Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Welcome qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Meesha meel waana waaye, waana kheyr qabta, Allah noo soo dhiibo. Meesha meel dhiirigelin waaye, qof walba dhiirigelinta uu rabo Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Su-aalo badan ay dadku soo dhiibtaan, su-aalahaasoo la soo koobi karin, qaarkood oo taabanayo qaybta murugada, qalbiga taabanayo. Qof walba murugoonayo, Ilaahay murugada ha kaa dulqaado. Qof kastoo culays dareemayo ama cilad dareemayo in ay haysato, cilada Allaha kaa dulqaado, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan wax badan oo kala duwan yaalo. Marka waxaan isku dayayaa qaybta dhuudhuujinta caafimaadka inaan channelkeeda dabiib iyo dadaal u wado, meeshaana aan waanadeeda iyo dhiirigelinteeda u dayno, laakiin dadkiibaa inta wada fadhiyo. Marka intay ummadda dhinaca kale ka fahmayso, intana waa soo geli doonaa insha Allah, ama waa ku wadi doonaa hawsheeda. Marka dhuudhuujin waayo waxaan anaga ka hadalno. Anigu dhiirigelintan ka shaqeeyaa iyo qofka iyo siduu naftiisa Ilaahay kasako u saboodi lahaa, dhankay noqotoba, emotionally hadday noqoto ama dareemaha ama caafimaad ahaan. Cidna cid ma wadwadi karto, qof walba asiga unbaa laga rabaa xal Allaha keene inuu naftiisa xaliyo oo xeeriyo. Marka wax kala duwanaan ka shaqeeyaa. Waxyaabaha qaarkood waa dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta caafimaadka wax taabanayo, waxyaabaha qaarkoodna waa wax taabanayo qalbi dhisinta iyo waanada iyo wax ku oolkeeda. Marka dadku way soo cawdaan, waxay dhahaan aniga keligay ma ahi dabcan qofka dareemaya ciladan oo kale, ama qof kale oo dareemaya hadduu jirane ha ka faa'iideysto channelkan fadhiyaan saaxiib la ahay. Maamoy, maxaan ka yeelaa arrinka saas aha i hayste? Soo adiga i dhageysta ah, haddii arrin kala duwan uu kuu yimaado, fadlan soo dhaweey. Intii aad dhegeysan karta dhegeyso, wixii aadan dhegeysan karin ama aadan fahmi karinna runtii ka tag, dhib ma leh. Aniguse waxaanay soo gudbiye. Markaan wax kuu soo gudbiyo, fadlan fiiri hadday wuxuu macquul yihiin, xataa dadka kale sii fiiri. Haddaa cilada aan ka hadlaa aada ummadda kale ku aragtay, haddaad wax akhrido oo kale, waxyaabaha qaarkood waxaa laguu dirayaa soo akhriso haddaad soo akhrisan karto. Waayo anigu waxaan kuu sheegaa kuma lihi anaa saxan, aniga keligay iga qaado, aniga keligay iga fahan, maba kulihiba, mana rababa. Inaad aqoon kororsato iyo inaad adigu isku kalsoonaato, Ilaahay idankiisa inaad wax fahanto ayaan kula jeclahay. Qofkuna markaasuu qancaa, markaasuu habiyahay, markaasuu duceeyaa, markaasaa wax la garadsiin karaa, markaasuuna intaa u sheegtay iyo ka badanna soo dhacsan karaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxyaabaha qaar waa digniin. Digniintaas waxay ku socotaa rag iyo dumar, dumarkuba ha u badnaadeene, kala kulmi karo cilad. Arrinkaana ka hadla waa digniin, waa arrin cilad lagala kulmay, cilad hadda jirto, wax ay ummadda u maleeyaan horumar ee xilliga hadda taagan 2021. Waayahana way jirtay, laakiin haddaa la fahmay. Waxaa dhacday in dhakhaatiirtu ay ka bixiyeen warning, in dowladda iyo booliiska loo sheegay. Anigu waxaan joogaa Yurub, ku barbaaray, muddo badan aan ku noolahay. Mararka qaar inaan idaacadaheena ka aragnay iyada oo lagu ganaaxayo dukaamada gado. Dadka qaarkood waxay ku gadaan si illegal ah ama qarsoodiya ku gadaan. TikTok waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid dad qasqasaayo oo caadi sidii keegi camal qasaayo, caagag u diyaarsaday, label ku dhajiyey, soo saaray. Waxaas waa waxyaabaha la marsado oo maaragtay daawooyinka chemicalka ama qasqaska loo yaqaano, iyo cilada ay u leedahay caafimaadka qofka dumarka ah ama ninka ragga ah, qofkii marsadaba, hadday tahay caafimaadka jirkiisa, maskaxdiisa, beerkiisa, hormoonkiisa iyo indhihiisa. Labadaa indhood oo qofku wax ku arko waa duugmaan. Si qof cholesterol oo dishooday, qofku waa duugmaa. Labada indhood waxaad u maleysaa in caad laga saaray qofka.
Oy dadku weliba sii kala daran yihiin. Marka waa wax loo baahan yahay maqaarkoo qurux badan iyo qofkoo isku kalsoon iyo qofkoo qurux dareemayo. Ani waxaan ka shaqeeyaa dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Wax dabiiciyaan dadka u tilmaamaa oon dhahaa aqriso wanaagga uu u leeyahay jirka, gado, baro, caadayso, sii akhriso wax jirkaagaas nadiif ka dhigayo, caafimaadkaagana u fiican, quruxdaadana u fiican. Laakiin hadda waxa fiican dadku ma rabaan, runta way roontaali, laakiin way ka rooraan. Marka arrinkan baanka laga dhigaayo iyo chemicalka laysku daraayo iyo chemical peelka la sameynayo iyo waxyaabaha hadda jirkiiba uu ammaan heli waayey oo quruxdii ay noqotay wax lagu kala loo tartamo, oo maamadii rooneed ay iyaduna ishagaajinayso, gabadhii yareedna laga sii waalay ishagaajinayso, kalar aanan u dhalanin badideena Soomaali haddaan nahayn aan wada raadinayno, dhibaatou keenay. Daawooyinka qaarkood waxaa sameeyey kambani, wax kambani camal oo si professional iskugu soo dardaro ayaa sameeyey, welina waa lagu dhagay, ayagoo weliba calaaqaad la leh inay farmashiyaasha Yurub ku dhex gataan ayaa lagu dhagay. Waa waxa lightningka loo yaqaan, skin lightening. Lightningkaas oo maqaarka la cadeynayo waa lagu dhagay. Waxaana loogu dhagay wax kale maaha, caddaan iyo qurux iyo dhalaal iyo waxaad rabtidiisaa iska dhaadhicisaba. Madooguba waa qurux, waana sharaf, waana original. Waxa tan loo ammaana looga daba ordaayane waa uun dadka iisay u xayeysiiyeen, dadka iisay u xayeysiiyeen. Marka nafaa laga doonay. Hadda indhihii baa dadkii duugmay, indhihii ayaa dadkii duugmay. Mideeda kale waxaa arkaysaa gabar maqaarkeedii inta dhammaaday xididadeedii ay soo dhalaalayaan, halkaa ka muuqdaan, xididkeedii halkaa ka muuqdo. Qof aan cadceedda u bixi karin, qof aan dabka geli karin, qof haddii xariiqin loo geysto dhibaato ay ku dhici karto, qof aan qalliin geli karin. Waxaasna waa maxay? Waa chemicalka laismarsiiyey iyo dad aan dhaqaale ahaan awoodi karin oo maantoo dhanna gadaayo wax ayagii ay lafahoodii anfacad ahaan ka baahan yihiin, laakiin maqaarkaas in loo mariyaa. Gabdho depression, indhashareerka aan kor u qaadi karin oo indhashareer qaatay oon kor u qaadi karin because maqaarkii hoosaa googo-ay ama dildilaacay ama qarqarxay. Dad gurigooda aan kasoo bixi karin, xataa dadkii la noolaa indhaha ay ka xirteen, waayo qofka kula nool intaad sariirta ku jirta habeenkii hurudid bas ayaad la joogi kartaa, laakiin subaxii markaad indhaha kala qaado waa inaad indhashareerkii guriga dhexdiisa xataa ku joogtaa, waayo wejigaaga soo u qarribmay ama korkaada u googo-ay dadkii kuma arki karaan. 4 beriyaa ku qurux badneed, 40 berina waad ku googo'day. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, waxba waxay ka daran yihiin labadaas indhood waa muhiim. Gabdhaha Soomaaliyeed social media ka hadlo ee iscadeeyana fiiri, indhahooda fiiri. Dadka aad taqaana ee iscadeeye ee kaasoo horbixi karana indhahooda fiiri. Labadaas indhood dhibaatada ay ku qabaan anigu gabdhaha waa ii sheegtaan. Waxay raadiyaan wax xal ah oo indhahaas u fiican. Ilaahay idinkiisa waxaan isku dayayaa bareegaan geli doonaa oo shaqooyinka aan qabta aan ka kala gaabi doonaa oon ka geli doonaa in aan waxyaabaha indhaha nadiifiyo gunteeda idiin soo geliyo. Ilaahay idankiisa insha Allah, oon weliba live ahaan usoo gelihayo, saad u aragtaan, u raadsataan wixii aaladda laga gada karana aaladda aa ka gadataan. Reer Africa aada iigu dhegan oo dhahayo kareemkaasaa na qarribay, korkii naga qarribay. Korkana waxaaba ka daran labadii indhoodaa duugmay, labadii indhoodaa habar yarna duugmay, waxba ma arko. Gabar waxay igu tiri waa ka xishoona inaan muraayad qaato, muraayadda ma aha inaan u qaatay nuurka iga yaraaday ama iftiinka i dhibay ama waxaan akhrinayaa isku yaryaraaday maaha, maba ujeedaba, indhihii caadaa ka sokeeya. Marka waxaa isku keena darsoomay annagoo saliid caddee wax ku dallacano oo keeg iyo macaan cunno oo sabaayad iyo bur iyo waxaas cunno iyo oo nafaqa dareyno oo wax indhaha u fiicanba aanan qaadan, iyo iyadoo chemical isticmaalo beerkii buuxsamay. Waayo korkaaga waxaa marisaa beerkaaday gelayaan, beerkana ma dhaqna waad ogtiin, calooshana ma bixina waad ogtiin. Marka dadkii waxwa khatar ayaa u imaatay. Ayaanta hore ood iscadaynaysid indhahaaga ma isbedelayaan. U fiirso dadka hadda iscadeynta bilaabay ee maalmahan ay u shidan tahay, nuuraya, dhalaalayo, indhahooda ma isbedelayaan.
Sanad ha wadaano, 2 ha wadaano, 3 ha wadaano, tartiib tartiib qofka indhihiyaa duugmayo. That's it. Noloshaada marka saa indhaha dhexdooda u dhaqdidna ma taqaanid, wax indhaha nuurkooda u fiicanna ma taqaanid. Arrinka ku haystana ma aha arrin xataa la dhihi karo waa la fiiqi karaa, maaha qof cholesterol iyo waxgalay oo laga fiiqayo maaha. Waxan waa wax gudaha eyeballka ku jiro ama gunta isha dhexdeeda ku jira, waa nuurka ishaa dhumaayo. Ishana maxay ka socotaa? Beerkaa buuxa waay. Beerka waxa lagu nadiifiyana wax hal xaba iyo laba xaba iyo ii sheeg aan hadda ku dhaqaaqe ah maaha. Waa wax u baahan muddo inaad ag fadhiisato ood muddo nadiifiso beerkaaga ama nafaqooyinkaas aad muddo barato, joogtaysato. Arrinkaanaad wadana inaad joojisid waa qasab. Ma joojinaya haddaa leedahay ka alla maganhe. Dad waxaa la yidhi dhakhtar soo wax u ogyahay uma sheego. Dhakhtar soo wax u ogyahay uma sheego. In indhuhu ku duugmayaan, Ilaahay indhaha nagama qabtee, ma sheegaan. Waxay ku leeyihiin dhaaf yaaqayo, qofkan dhaaf wax ma ku dhaafayo. Waxaan iska dhaaf qofka la yidhaha ma dhaafayo. Dhaga adeyguu ka qaadaa, shaydaankaana usii bulaaliyo. Indhaha ku duugmaa qofka haddaa tiraahdi, aakhirka indhihiisa unaxa waxaan wuu dhaafaa. Midda kale, ammaanta dul taalla waxa laysku caddeeyo haddaa ogtihiin ma malayn kartiin. Meelahaasay dhallinyarada joogta TikTok, Snapchat ay la taagan yihiin ayagoo ammaanaya kareemkooda, because hungurina way ka helaan, saaxiibna way ku baranaan, dadka waxay u baahan yihiinna way hayaan, oo dadku dhalaalkaasay rabaan degdegta lagu helaa. Marka si la yeelo lama yaqaan, waxba waxaa ka daran hormoonkaagii finish, caada qalqal waa kana, jir xanuun waa kan, caajis waa kan, depression waa kan, qarash baaba waa kan, kalsooni daraa xataa imaanayso, waayo dadkii dhanaa ku weydiinaya saan uma caddaan jirin. Caddaanta xataa caddaan edab daranoo gaal camal kaa dhigaysa waa, ama qof cad camal Yurubiyaana kaa dhigaysa waa. Maaha caddaan aad carab carab u ekaanaysid ama inaa maarata nadiif caadi oo korkaagiyo dhalaalayo oo sidiisa ku qurxan maaha. Waa caddaan bug ah ood u jeedid inaadan ciintaan u dhalan. Aabbahay hooyadaa madoobaad, adigana waxaa tahay iftiinka xaafadda. Maxaa qaldan? Walaalaha wada madoobaad, adigana lagu fiiri karin. Yaa dhalaa laleeya gabadhaan? Waxaasna waa waxaad ismariday madax ilaa iyo lug. Gabdhaha qaar waxaa laleeya lama qali karo. Maxaa dhacay? Calooshii caddayse. Maqaarkeeda haddii la qalo ma soo noqonayo, ma la toli karo, way kala baananaysaa. Rafaad, qalliin dhan ma geli kartid. Haddaad caloosha dhaaftana, labadii lugood iyo ilaa gacmaha iyo kor iyo dhabarka iyo dhinacaas dhan aad ka caddahay, calooshina dhuxul madoowa, just in case you get pregnant, inta lagu aroosanin, ku guursado, uur aad yeelato, soo maqaarka caloosha kuugu fiyoobaada aqligaaga. Maqaarka kale damage hadduu yahay, jirka dhan wuxuu sameeyaa blood flow, jirka dhan dhiiga u dhex maro, xididada dhan way iswada leeyihiin. Marka dhinacaan markaad ka hagaajisa, dhinacaana aad ka dhaafto, dan wixii waa isla meeshi un. Infectionka waa imaanaa laba jooraba, ilaa dhiiggaaga dhan wax raaca waaye. Haye, haddaad caloosha aad dhaafto, labada naas hoostooda ilaa labada sin korkooda ilaa dhabarka haddaad dhaafto, qofka nolosha la wadaagaysa hadduu jirkaaga qaybtan arko waaba naxa. Waa wixii dadka qaar loo yiri korka faanta hooska kooko. Kor dadkii caddaanay ujeedaa, hoosna madoowa. Marka waxaan dadkii wuu ceebeeyey iscadeynta noocaana, dadkii way ceebeysay, niyad jabay ku riday, xanuunay ku riday, haddana dadkii indhihii baaba duugmayba. Marka insha Allah mustaqbalka brograamada idiin diyaariyey oo waqti la u weysanahay ka hadalkooda iyo dhiirigelintooda ayay ka mid tahay ciladan iscadeynta. Waxay keentana waa indhahana hadda dadkii duugmay. Marka Allah noo kaalmey gabdha, be careful, halees ilaaliyo. Labadaada indhoodna waa muhiim. Qofba qofka kale intuu ka indhihiisa ka duugmeenna adiguba waa arki kartaa. Qof walba ood arki karto oo kaasoo horbaxo fiiri. Adiga haddaa iscadaysana miraayadda isku fiiri, ama sawir iska qaad, ama ha lagaa qaado, qof sawir iga qaad leh, indhahaagoo si fiican loo arki karo. Kabacdi sawirka soo dhawee ishaada, ilaa adigu isma arki kartide, qaabka ishaada noqoto arag. Haddaad sawiro hore haysatayna sawirkaaga hore soo dhawee ishaadiioo nadiifa haddaad aragto, kanuna ay ku duugantay, haye haddaa daba qabad leedahay. Allah idinku anfacdo waanadaas. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Khayr Allah idin siiyo. Ha lays ilaaliyo. Qofka chemicalka kaagada asxaan wuxuu ku qabaa labadiisa shilin. Indhahaaga waxa ku dhici doona danka ma leh, hormoonkaaga iyo beerkaaga waxa ku dhici doona iyo maqaarkaaga Danka male. Skin cancer hadduu kugu dhaco, ka alla magan, iyo cillad kale iyo indho la-aan iyo blindness iyo balaayo dhan hadday dhacdo, indho la-aan, qofkaas waxba kama ogo. Hadda ka hor aan ka ganacsan jiraa lagu dhihi karaa. Aniga ma ogeyn, ani ma qasin, ani waa soo gata, waana sii gadaay. Aqoon uma lahayn inaa ku haligmaysa haddaan ogahay. Aqoon maanu leeyahay. Ani balwad ma gadaynin. Waxaan balwad waaba ka daran yihiinbo. Gabdhaha waxaan intay sameynayeen cillado kale ku dhaceen oo dhinteen. Marka ummadda in loo diga way fiicantahay. I love you so much. Khayr Allah idin siiya. Mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo, bisha soo socota wixii ka dambeeya breakan galaa, December oo ii bilaabanaa breega, insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan brograamo badan oo faa'iido leh oo ciladaha aan ka sheekaysano inaan idiin soo geliyo. Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Inta laga gaarayo indhahaaga itixaan, qaas ahaan haddaa daawadaas marsatay ama aad si joogtaa u marsatid, labadaada indhood fiiri. Ilaahay hadduu kuu badbaadiyey oo nuurkoodii uu joogo oo dhalaalkoodii uu joogo, haddaba waa iga degniine, indhaha intay kaa duugmaan ha sugina, carar. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Caddaan dabiici ah oo qurux badan oo dhalaal badanne haddaad rabto, wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaay, fadlan isku rooroono, adaaba gunta kasoo dhalaalaysid biidnillaah. I love you so much. Khayr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxyaabaha negativeka oo maaragtay difaaca u baahan in layska jiro u baahan, anigu sida waxa khayr kale loo helaa u jeclahay, waayo waxaan waa digniin. Waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Maanta gabar hadday indhihii dam ka tiraahdo, waxaa noo fiicnaa lahayd inaan kaga sii digni intay indhaheeda haysatay. Marka qofka intuuna wixii ku dhicin ayaa loo qaatay inuu ka fooljignaado oo ka tago. Marka tanasulka jeclaada. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan, khayr iyo farxadan Ilaahay noo weydiiye dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.